Hawada Caashiq waxaan filayaa maasaad curisay, bal maasadaas maxay odhanaysaa?
Hawada Caashiq waa gabay ka mid ah gabayada kalgacaylka ayaan tiriyey. Dareenkaa kalgacayl unbaa isagana Keenay.
ayuu daba socdaa.
Inantii unbaan ku sifaynaya moogta.
Waay.
Aan marka horeba kuu sheegayey.
Waay.
Wuxuu yihi: waa hanuun tixda aan tirshaa lagu hadoobaaye, hibada gabay markay taagan tahay hayba lagu sheegto, inkastoon han weyn hon qabiil heerka qola dhaafay, hafri maaya maansada abtigu hodanti weeyaane, waa niman horreeyo anaa jaqay horraadkoode, waa hiddaha meeshaan ka helay haybad lagu faano. Sugaanta waa lagu faanaa moogta araarta.
Waay.
Waa hiddaha meeshaan ka helay haybad lagu faano, waa cirkoo hillaaciyo murtidu unkad higlaynaya, maantana hooyaalayda gabay aan higaadiye, waa gabay halhays laga dhaxlo hibasho reebaaye, waa gabay humaagyadan dhex galay hiriirku muuqdeene, waa gabay naxwaha aan ku helay aad ka helaysaane, waa gabay hawada caashaquun iigu hulaaqeene, waa gabay anigoon hagrarin aan heelka soo dhigaye, waa gabay Hadraawiyo salaan aan hareer dhigaye, waa gabay aan Hadraawiyo salaan aan hareer dhigaye, hambisaha codkii weeyiyo aarka hugunkiiye, Boodhari haddii uu maqlo luxudkii haynayne. Cilmi Boodhari baan leeyahay moogtahay.
Waay.
Hadduu maqlo macala gudka wuu ka soo baxayaa moogtahay gabaygan.
Waay.
Boodhari haddii uu maqlo luxudkii haynayne, qays baa hoggii uu ku jiray haw ka soo odhane. Qaysna waa leylihii qayste.
Waay.
Qays baa hoggii uu ku jiray haw ka soo odhane, ma u haadiyey sidii inaa suldaan hugufka ma u diiday? Mar haddaan sidii weersamo jacayl timaha kaa hoolin, amaba habkii laabsalaa xalis la dhuubnaanin, intaad hees samaysiyo haddaad heella curin weydo, oon hobolka qaadiye fanaan habeen ku soo jeedin, kalgacayl cabdow kuma haya waa iska hadal uune, dhallinyartuna halow iyo macan way ku hafataaye, dhegtoo telefoon lagu hayaa way ku hodaysaaye, waa huwa wixiise aan jiraynoo way ku hadhayaaye, markii aan haweenkaba dhammaan haatan wada fiirshay, hablaha midii aan xushaan hiil ka filayaaye, hiyigiiyo boggiitaan ku hayo hana taylaabtiiye, qalbigiiyo ka shibee hantidii hoy ka dhigataaye, harka wadnaha yadaa gasho hurudo maankiiye, ma haleelaan dhaayuhu qof kale halacsidaymoode, naftan kuba hagaagteen tu kale kuna habsaabanteene, habeen iyo dharaar qoftani way ku hamidaaye, suuraddeeda anigoo hurdaa lay hordhigayaa, dhigeed ba hanaankii dabciga ugu horreysaa, waa gabadh Hargeysiya ku nool herer dhexdeediiye, hanka waa midii lagu ladhiyo lama huraankiiye, 100 hal oo geel iyo Radwaan hamar ma siisteene. Geel waa waxaa Soomaalida ugu qaalisana haysatee moogtahay.
Waay.
Ninka magtiisuna de waa 100 geela.
Waa 100 geela.
Dabadeed gabadhan waxaan leeyahay 100 geela iyo kumaan bedesheen gaariga hamarka la moogta.
Waay.
Baabuurtana hamarkaa ugu qaalisan.
Waay.
100 hal oo geel iyo Radwan hamar ma siisteene, waa midaan hiigsadeen in badan, waa midaan hiigsadeen in badan haybshe keligeede, waa gabadh muuqeeda huraa nacabka heeraaye, waa ruux hubqaad loo maryaha huga ku nuurtaaye, waa midaan heshiis wadagalniyo wacad hubaashiiye, waa nolosha taan hoo ku idhi kuna habboonayde, waa dareen miduu igu hago waan hoggaansameeye, waa hasaawo midaan wada furnayn hadal wadaagnaaye, waa midaan himiliya ka rabo hadaf la dhowrtaaye, waa midaan huruufya lahayn hiifba gebigeediye, waa midii halbowlaha gasha hilamadaa jexday, waa horseedka xubbiga hilow qofkii hilow midii beertay, waa midaan dhaqankii hiddaha kaba habaabayne, waa midaan haraamin waalidoon qabin habaarkoode, waa midaan hagoogtiyo gambada kala hadlaynayne, dayaxoo huruud soo marsadaa lagu halbeegaaye, xidigaha hinaasoo qoftani haynin quruxdeed.